Barre Maxamed, labada gole Hirshabeelle, guddoomiyaha cusub, kuwa horena anuu ka kow ahay, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Hiil Walaal ama AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal reer Jabuuti walaalahaya, ayaga waxaan rabaa inaan salaan si gaara ugu joogsado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan salaantooda ku celceliyo. Dalkan iyo dadkan waxay u soo qabteen iyo deegaankan meeshay ka keeneen iyo ilaa hadda say ugu heellan yihiinna wala hadda aan soo koobi karna maahan. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr. Ururada bulshada qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidanka qaybihiisa kala duwan ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timid, waa idin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si gaara aan u salaami rabaa oon salaan ugu celin rabaa bulshada reer Hiiraan. Bulshada reer Hiiraan waxaan rabaa inaan salaan ku celceliyo, inaan idhaaho waa mahadsan tihiin, haddaad oday tihiin iyo haddaad gabarh tihiin iyo haddaad wiil tihiin iyo haddaad waayeel tihiin iyo haddaad dhallinyaro tihiin iyo haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dibadda joogtiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta 114-ta. Mar labaad waxaan idin leeyahay salaamu calaykum reer Hiiraan. Aniga hadal badan inaan maanta idin yidhaaha ma rabo. Waxay ila tahay muddana waa idila soo hadlay. Dee niyow wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ninkii yidhi, niyow haddii lagula hadli jiray waa kula hadlay, laakiin haddii lagu tumi jiray ku tumi maayo. Reer Hiiraan horaan u wada hadalnaan u malayna. Dee hadalku waa loo halkii hore. Meeshaan xilwareejinteeda waa u jeedaa hadda, guuto ciidana waa kici karnaa, qaarna waa laga sii maqan yahay. Waxaan ku celcelin oon marna aana ka tegayn, madaxweynihuna inuu maskaxda uusan ka saarin aan rabo. Waxay yihiin Hirshabeelle waa laba gobol. Madaxweynaha iyo annaga wixii la dhex maray way dhammaadeen. Hirshabeelle iyo annaga wixii la dhex maray way dhammaadeen. Laakiin mid madaxweynaha waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo. Dee laba gobol waa Hirshabeelle, madaxweyne, waxaad madaxweyne ka tahay annagoo qaar laga sii maqan yahay, guutaan la egnahay waa u jeedaa. Dee Hirshabeelle gobolka kalena waxaa jooga ninkii dowladda federaalka intaana maamul goboleedkan la dhisin ninkay u soo magacaawday weli jooga. Madaxweynow, taas ha iloobin. Madaxweynow, taas ha iloobin. Reer Hiiraan gooska dambey ku haayaan taas. War ma beena sheega? Beentay miya? Ilaahu markhaati ka aho arrintaas. Waxaanan idiin sheegaa, nin kasta oo meeshan la keeno haddaan wax lala qaban wax ma qaban kariyo. Waxaa laga rabaa kaliya diritiibadii lagu shaqayn lahaa inuu asugu keensado oo dadka qof walba bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku yidhaaho adugu waxaan igala shaqay, adugu waxaan igala shaqay, adugu odayaasha waxaan igala shaqeeya, siyaasiyiintu waxaan igala shaqeeya, ururka haweenko waxaan igala shaqeeya, dhallinyarada waxaan igala shaqeeya, ciidanko waxaan igala shaqeey, militarigoo waxaan igala shaqeey, boolisko waxaan igala shaqeey, nabad sugidda waxaan igala shaqeey. Yacni guddoomiyaha asaa la imaanaya waxa lagala shaqaynaa. Laakiin waxaan iga codsanay reer Hiiraanow, magac kastood leedihiin, qofaan lala shaqayno ma shaqayn karee, guddoomiyaha cusub ha lala shaqeeyo. Aniga waxaan idin ballan qaadaa, hortiinna aan ka ballan qaadaa, Ilaahay aan u ballan qaadaa, asigana aan u ballan qaadaa, sidoo asigu iila shaqayn baan guddoomiyaha ahay si ka fiican aan ula shaqayn doona haddii Alle. Sidii si ka fiican aan ula shaqayn doonaa, waa ballan Ilaahay aa igu og, adinkuna igula ogaada.
Madaxweynaha laftiisa waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Hirshabeelle waa la shaqayn doonaa. Hirshabeelle odayaasheedaan ka mid ahay. Anuguna dadka xilka haddii laga qaado dheeraada maahiye, odayaashaan ku leexdaa. Cimaamadii macawisaa biri soo qaadan rabaa. Odayaasha nabadoonnada hala shaqayn rabaa haddana. Nabadoonnadaa la shaqayn rabaa. Wixii guddoomiyaha ku adkaadaan wax kala shaqayn rabaa haddii Alla idmo. Wixii Hirshabeelle iyo madaxweynaha ku adkaadaan wax kala shaqayn kara haddii Alla idmo. Waxaan ka codsana haddii Alla idmo, waxaan ka codsanaa maanta intooda badan kii naga maqanuuna waa la fiirsanayaa ila tahay, kuwa fadhiyaana waa fadhiyaan, waa is ognaa. Ceebna maahanaa la yidhi, ammaanna maaha. War xildhibaanadow, xildhibaanada Hirshabeellow, kuwa Hiiraan ka soo jeedow, Hirshabeelle iyo maamulkeeda iyo gobolka maamulkiisa la shaqeeya. Haddaanad wax u taraynaa ha dhibina. Waxaan idinga codsana, haddaanad wax u taraynaha ha dhibina, madaxweynaha ha dhibina. Inaad wax u tartiin waa wixii Ilaahay madax idiiga dhigay. Adinkana saasaan idiga leh. Waa mahadsan tihiin. Warka waa ku dheeraaday maantina, hadal badan sheega ma rabo, wax badanna waa ka boodaa, wax badana waa ka boodayaa, wax badan waa ka boodayaa maantay sababo badan awgood. Waxaana intii badneed waa godaan ku shubnaba. Madaxweynuhuna waa idiin sheegi doonaa, guddoomiyaha cusub waa idiin sheegi doonaa. Annaga wixii la soo maray godaan u shubnay, buug cusuba hadda loo furan. Hirshabeellaa laga dhexaysa, gobolkaana laga dhexeeya. Waxa loo ballana wax wanaagsan, waxa loo ballana waxa xun inaan isla toosino, waxa wanaagsanna aan isla lahaanaa loo ballana haddii Alla idmo. Sidaasaa loo ballana. Ilaahow markhaati ka ahow ninkii ka leexda, Ilaahow markhaati ka ahow ninkii caloosha wax kale ku qabsada. Waryaanana laygu dayn anuu caloosha xaba kuma qaado. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa walaalkay Cali, laga bilaabo saacaddan bulshada reer Hiiraan mas-uuliyaddii aan u hay ina walaalka Cali Maxamed Caraale aan ku wareejiyaan rabaa. Walaalkay, ku soo dhowow, la wareeg, waana ku garab taagaanay haddii Alla idmo, waana ku garab taagaanay haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba waxaan ku salaamayaa munaasabadii ku aadan iyo derajaday leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi,
Gacanta ku haysa, hal gacan isku.
Ay, waxaan dhadhoobkaa idin leedo. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo dadka jooga meeshaan oo derajo kasta leh, oo macno kasta leh, oo magac kasta leh. Waa idin salaamayaa guud ahaan. Waxaa meeshaan ka dhacaya maantay xaflad wanaagsan oo xil wareejin ah oo Yuusuf Axmed Hagar, guddoomiyihii hore, iyo Cali Caraale, Maxamed Caraale, ay isku wareejinayaan ayaa xafladdaanu ku magacaaban tahay sidaan garanayno ama aan u joogno. Intaas ka bacdi, anigu waxaan leeyahay dibiga doolloodaa la yidhi, dibiga doollood waxsan dhegihiisu waa maqlaan, laakiin waxsan ma arkaan. Loda ha la aroorsho waa la yidhaa, Doollo waa biyo waay. Loda ha la aroorsho waa maqalyaa, haddana dibida celsha, loda adag celsha, irmaanka soo deey sida loo leeyahay oo 24 saac ku gaara. Xil wareejin waa naqaanaa, waa wareejin jirnay, waa ka qayb qaadan jirnay, haddana waa lagu degdegtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, dadka horta intuu ka aqliyeysto reedaha ka fiiriyo ha ka yaallo, ha ka yaallayo lagu degdegi. Maxaa ka mida qofan indhabaqaa qofkiiyo qof kale ka daba keenaa cara waa isku hallawda. Marka maakaalka ha laga dhaafo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waa la wareeji jiraa xilka, ninbana oon magac reeb, ninbana magac reeb. Kaalinta meeshaa ka soo gasho adigana kugu magacaabi doonaa, kuguna mahad celinaynaa. Xil waa wareeji jirnay, waa xaflad fiican, waa qurux badan tahay, waa la soo agaasimay.
Guddoomiye hore waa mahadsan yahay, ka soo tegayna waa mahadsan yahay, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Nabadoonka aad u mahadsan yahay runtii, kelimad qaaliya meesha ka jeediyey, wuuna ku mahadsan yahay. Wuxuu cabirayay dareenka qaybta odayaasha ee bulshada. Waktigu waa nagu cariiri, maaragtay, in lasoo kokoobana waa jecelnahay. Waxaan markaana halkan kusoo.